Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doona ay ku jiraan. War maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay? Liverpool sanadkan umarada ka dhacayso oo ay ka dhacayso oo ay ka dhacayso oo ay ka dhacayso, iyo weliba La Liga isbedel ka yimaaday. Walle nimankii Atleticaha baryahan galab galab ay noqonayaan. Realna hadda yaa aad bay ugu dhowdahay inay hogaankaba kala wareegaan kooxda Atletico Madrid oo wala Zidane kuwiisa ma dhintaan bay qabaan. Waxaanu soo qaadan doonaa darbiyada maanta: Milan vs Inter, walle waraa jiri doona galabta yaaqay. Weliba se Arsenal vs Manchester City iyo weliba ciyaaraha kale ee Barca ku jirta baanu soo qaadan doonaa. Kama marna warbixinadii xalay. War maxaa laga yidhi ciyaaraha kaa Liverpool wareerkay ku jirta iyo Spain waxa ka soconaya iyo Jarmalka qudhooda waxa ka dhacay iyo weliba kala iibsigii iyo warbixinada ugu dambeeyay maanta ciyaaru baanu soo qaadan doonaa. Asxaabtayda kuna cumada nagu tuuro, subscribe noo saara channelka, kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray share tay like tan iskaga dari karayaan si asxaabta kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeena u gaara. War asxaabta, waan idin salaamayayo, maalin wanaagsan baan leeyahay. Ciyaaraha iyo maanta iyo wararka ugu weyn baanu soo qaadanayna. Runtii xal waxaan arkayay nimankii Real Madrid ahaa oo hal gool ku badinaya, iyagoo Madrid ciyaartooyga dhani ka dhaawacan yihiin. Nimankaa shaqay diyaar u yihiin ka war, iyagoo ciyaartoygooda dhani ka dhaawacan yihiin, haddana Madrid xal way isfurdaamisay runtiiyo oo Casemiro ayaa halka gool u dhaliyay, oo waxaa la arkaya xataa Zidane ilmo yaryar akademida ka soo watay. Nin shaqo u diyaar waa la yaqaanaa. Marka Atletico inuu shalay waa laga badiyo runtiiyo, laba gool ayaa looga badiyey. Marka nimankaas numarada ka dhacday baryahan zero bay noqonayaan. Marka horyaalka kan waa la isku hayaa, waa uu soo noolaaday. Xitaa waxaan arkayay xalay nimankii Liverpool oo maradu ka dhacayso, weliba laba gool looga badinayo runtii. Anfield baana looga badiyay markii ugu horeysay 1999-kii. Weliba sidoo kale Chelsea shalay bareejo bay gashay. Maanta sana runtii ciyaaro badan ayaa jiri doona oo horyaalada qaaradda Yurub baa laga ciyaari doonaa. Ciyaarta ugu horeysa maanta England, Tottenham iyo waxaa ciyaaraya West Ham, saacaddu markay tahay 3da galabnimo, halka Man City iyo Arsenal ay tahay ciyaarta ugu adag maanta. Waxaa lagu ciyaaraya Arsenal, waana caawa saacaddu markay tahay 7da fiidnimo iyo barka. Wale Arsenal iyo Man City ciyaar bay tahay caawa. Sidoo kale Manchester United iyo Newcastle baynu ciyaari doonaa 10ka habeenimo ee caawa. City waxay doonaysaa inay ma Arsenal garaacdo ciyaarta Man United soo galin oo inuu ku qabtaan hogaanka 13 dhibcood kadib wixii Manchester ay sameysay arki doonaa marka kaayo. Marka Manchesterna waa 10ka habeenimo caawa, Old Trafford bay Newcastle kula ciyaarayaan. Yurub qaybaheeda kalena Barcelona iyo Cadiz. Barca maanta waqti hore bay ciyaari doonaan, saacadu markay tahay yaa 4ta galabnimo bay ciyaari doonaan. Dhafar iyo wareer ma isugu dari kara cidan nimankan wareer waa dilay, dhafarna taageerayaashoodu ma yeelay. Ayaantan waa soo dhigtay, waxay leeyihin war kuwa ma loo dhafri karay leeyihin. Marka qolyaha shuqulgaalku way fahmeen, waxay isleeyihin dadkan Barca waa macaadeen baryahane, 5 saac habeenimo ciyaar soo galaysa ama 11ka habeenimo ciyaar soo galaysa, war kuwan uma dhafrayaan, kooxdii waaba nacayaan baryahane madaxa xanuunay. War afarta galabnimo hala keeno galabta si ciyaarta loo daawado. Marka afarta galabnimo bay Barcelona ciyaari doontaa, Camp Nou baana lagu ciyaaraya. Si ciyaarta ugu madax degsadaan waa inay badiyaan. Halka ciyaarta ugu adag Talyaanigu ay tahay Inter Milan iyo AC Milan oo inuu maanta ciyaari doona 5ta galabnimo. Walay galabta waraa jiri doona balwiishka hayiro. Haddaba aanu labada derbi ku nasana. Marka waa saacadaha ciyaaraha kala ciyaaraye, bal aan ku horeyno derbiga ka dhacaya maanta England. Arsenal iyo Man City 7da fiidnimo caawa ciyaarta bay soo geli doontaa. Waa runtii ciyaar adag. City waa la kali leeyahay baryahan, waaryahan City oo iska jirayaan oo Arsenal ina caawadi ka hoos bixin. Waan arki doonaa Arsenal caawa mataqaana kuwa kun ay ka badin karaan. Arsenal mararka qaar walaayad ma la saaran karo meel xun marada kaga ride, laakiin waxaa jirta habeen Arsenal habeenkeeda yahay, habeenkaas iska dhaafay Man City. Man City yaalaha hadii loo keen xataa way garaacayaan. Marka runtii caawa mucaarad oo dhan waa Arsenal aysiin oo Arsenal baa la taageeraya, maxaa yeelay City 10 dhibcood bay ku hogaamin horyaalka, yaa waxaas yeeli karaya? Marka mucaaradka caawa waa Arsenal aysan yihiin. Arsenal wax dhaawac ma qabaan oo xataa Tierney baa usoo laabanaya baa leeyahay. City xataa Gundogan baa tababar kusoo laabtay ciyaartan ciyaari kara, balse Akibis baa ka maqnaanaya ciyaartan. Waxaase la saadaalinaya City inay ku badin karto 3 gool iyo gool ciyaartan. Raheem Sterling baana kuwan iska jecelo ka dhaliyay afar gool, laba goolna ku caawiyey shantii ciyaar lasoo dhaafay Premier League Arsenal ka hor yimaaday. Dhacdhacu hadduu Arsenal iska arko waa ku raaxaysanaya. Weliba City 10kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League oo ay Arsenal la ciyaartay, City ayaa unbeaten ah oo City marna lagama badin. Arsenal la garaacay ama bareejle la galayay. Waxaana kaliya Arsenal kulamadaas, yacni sagaalkii lasoo dhaafay, yacni 10kaas ciyaarood oo Man City unbeaten tahay markay Arsenal la ciyaarayso Premier League, Arsenal waayadan waa la haystaa oo City baa haysta. Weliba Arsenal la soco, toddoba ciyaar oo lasoo dhaafay oo ay gurigooda kula ciyaarayaan City, Arsenal toddoba ciyaarood baa laga badinayaa. Weliba waxay ku guuldaraysanayaan iyagoo gurigooda jooga inay gool ku dhalin waayaan saddexdii ciyaar ugu dambeeyey. Marka Arsenal waa la iska haystaa ayaantan, cumad ma laha Man City. Arsenal hadday Man City is arkaan, Arsenal waa la garaaca. La yidhaahdo Arsenal toddoba ciyaar isku xiga oo lasoo dhaafay ayaa horyaalka lagu garaacaya oo City baa ku garaacaysa. Weliba ciyaarahaas Arsenal yaa saddexdii ciyaar ugu dambeeyay gurigoodu Arsenal waxay ku guuldaraysanayeen inay gool ku dhaliyaan.
La soco, Arsenal nimanka la yiraahdo ayaa ku guuldareysan doona in afar ciyaar isku xiga gurigooda ay Man City kula ciyaarayaan inay awoodi waayaan inay gool ku dhaliyaan ciyaaraha ka. Waxayna noqon doontaa markii ugu horeysay Arsenal taariikhdeeda in afar ciyaarood hal koox gurigooda ay ugu timaado, haddana afarta ciyaarood ay gool ka dhalin waayaan. Micnuhu Arsenal markay Man City la ciyaarayaan xataa gool maba dhalin karaan. Saddexdii ciyaar hore gurigooda lagu ciyaaray Arsenal gool manu dhalinayn. Maanta hadday markii afraad dhacdana ee maradaa ka dhici doonto cidda tan. Midda kale, Arsenal hadda waaba unbeaten way rooyin ayaantan, lixdii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda ay ku ciyaareen. Aubameyang baana maalin weyd madaxa degsaday oo laga yaaba caaw inuu ciyaartan wacdareeyay, inkastoo mararka qaar kulmada weyn marada ka dhacaysa. Aubameyang ayaa hadal ka soo dhaliyay kooxda Leeds, waxayna iska dhigan tahay inuu todobaad dhaweyd gaaray goolkiisii 201aad, 201 gool uu dhaliyay, yacni 369 ciyaar uu ciyaaray tartamadoo dhan. Midda kale, City waxaa lagu leeyahay iyagu waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay taariikhda England 10-ka ciyaar ugu horeeya sanadka cusub wada badisa. Waa waxaan ka dhicin England taariikhda. Nimankan caadi maahan, 10-kii ciyaar sanadka cusub ugu horeeyaba way badiyeen. Midda kale, guushay kasoo gaareen Everton maalin waxay ku gaareen 17 ciyaarood oo isku xiga oo nimanka kanu tartamadoo dhan ay badinayaan, weliba 12 ka midna waa horyaalka xiriir ay u badinayaan. Waa rikoor weyn. Caawa marka waxay u socdaan 18 ciyaar xiriira inay badiyaan tartamadoo dhan iyo 13 ciyaar isku xiga horyaalka inay badiyaan. Arkabtooda weynaa nimanka argoormaa nimanka lagu dhagi doonaa mise nimanka mucaarada waxba lagama qaban karo? War nimankan ka shukaansan doonta, nimankan baryahan waxba laga qaban kare. Midda kale, marka laga tago 17 ciyaarood oo ay tartamadan xiriir u badinayaan, waxaa ku sii dheer in 24 ciyaaroodna ay unbeaten yihiin. Tan iyo November kulankii guuldarada kasoo gaarto Tottenham 2-0 looga badinayay, ilaa hadda 24 ciyaarood bay kuwa kanu unbeaten yihiin. Midda kale, anu mid baan isleeyahay City ow, horta habeenkii City gool looga hormaro ciyaarta waa soo dhamaanay. Maxaa yeelay City ma ahan kooxaha haddii gool looga hormaro ciyaarta comeback samayn karta ma ahan. Ama habeenkaas Man City waa laga badinaa ama bareejun bay geli kartaa. Habeenkii City gool idinka hormaro, wale waa idin dhammaatay. Si kastoy City u kacsan tahay, haddaad gool ugu hormarto City habeenka waa loo yaabaa. Ogowna baryahan City maxay u badinaysaa? Maxaa yeelay City gool maba lagu hormarooyobe, iyaga unbaa gool ku hormaraya. Waa sababta City u badinayaan. Laakiin habeenkii City gool looga hormaro, war waaba jira habeenka ka. Tusaale ahaan, tan iyo guuldaradii kasoo gaartay Man City kooxda Tottenham November, yaa City ciyaar walba Premier League ciyaartay iyaga unbaa gool ku hormaraya. Tan iyo guuldarada Tottenham kasoo gaaraysa Premier League ma dhicin City hal ciyaar oo xataa gool looga hormaray maanu dhicin. Marka baryahan baashaalkooda waxa weeyaan iyaga gool ku hormaraya. Ciddan comeback waa laga sixiray, comeback shaqo kuma laha hadiiba gool looga hormaro. Bal aragno caawa mar haddii ay Arsenal gool ku hormarto, malaha guulba usoo ifi doonta. Waxaa lagu leeyahay nimankan gool ma looga hormarin, baryahan aysan u baashaalayaan, 12-kan xiriir ay ciyaar ay badinayaan goolka iyaga ku hormarayay. Weliba hadday caawa banaan kusoo badiyaan, waxay noqon doontaa inay la sintaan rikoorkooda ay sameeyeen May 2017-dii, markaas 11 ciyaar xiriira ay banaan kusoo badiyeen. Weliba City waa kooxda ugu awooda badan Yurub dhanka difaacashada, gool ma laga dhalay inta badan. 22 kulan bay shabaqooda ilaashteen Man City xilli ciyaareedka kan, waana in ka badan horyaalada kale ee qaaradda Yurub kooxaha jooga. Waa kooxda ugu shabaq ilaalisho badan Yurub oo dhan marka la fiiriyo. 22 kulan koox shabaqeeda ilaashatay xilli ciyaareedkan ma jirto horyaalada Yurub oo dhan. Xataa markaad aragto afarta tartan ee laga ciyaaray England, afarta horyaal England laga ciyaaro, horyaalka koowaad, horyaalka labaad, saddexaad iyo afraadba, yaa waxaasoo dhan haddaa lagu soo dil soo dardara xataa ama la eego, ma jirto koox nimankan intay shabaq ilaashteen ilaashtay ma jirto. Maxaa yeelay Dias, Stones iyo Laporte baa meesha difaacayo, lagu daray goolhaye Ederson. Ilkay Gundogan baana xilli ciyaareedkan ah ninka City ugu goolasha badanoo 11 gool ayuu dhaliyay 12-kii ciyaar lasoo dhaaf. Waa ninka ugu goolasha badan City lagu leeyahay Premier League xilli ciyaareedka. Wuuna kacsanaa, maxaa yeelay 12 ciyaar lasoo dhaaf ninka gool ku dhaliyay weeyaan ninka kan. Marka ciyaarta waa caawa 7 fiidnimo barka. Waa derbigan isha ku hayno. Derbiga labaad in isha ku hayno waxa weeye kan shanta galabna dhacaya ee AC Milan Inter u dhaxeeya. Runtii Milan Inter hal dhibcood baa u dhaxeeya. Inter haddii galabta ay badiso, Milan Ilaahay aruuriyo, afar dhibcood baa laga hormaraya. Haddii Milan ay badisana, mar kale Milan ay hoggaan ku laaban doonto. Runtii labada Milan sanadkan waxay doonayaan inay soo afjaraan horyaalkan oo ay 9-kii sano ugu dambeeyay xooga ku haystay kooxda kubadda cagta Juventus. Marka galabta waa loo yaabaa, derbi weyn baa jira. Lukaku iyo Ibrahimovic baana qabsaday kaartada ama kaartada ugu weyn ee ciyaartan ama ciyaarta galabta la daawo. Kaartadu nimankaa baa qaatay, sababtoo darbiyadu dhan waxaa ku dhagan Lukaku, Ibrahimovic. Dagaalka ugu dambeeyay isku dagaaleen ciyaarta Coppa Italia, markaas Milan laga badiyay. Ogowna waxyaabaha ciyaartan ugu miisan waxay tahay baryaha Milan waa laga adagaya marka Inter la ciyaarayso. Waa sababta aan galabta Milan ugu baqay waxay tahay Milan iyo Inter hadda madaxta markaad fiiriso, Inter ciyaartooyda aad bay xoog badan yihiin. Milan sama xuma, laakiin Lukaku iyo Lautaro aad fiiriso ragga kale Inter xariifiinta ku jira, Milan waa loo yaaba. Inkastoo Milan koox weynta iyagu ku dhowdo, laakiin baryahanba markay labadan u ciyaarayaan Inter baa fiican, sababtoo ah Inter ayaa badisay afar ka mid ah shantii ciyaar ugu dambeysay Serie A oo ay Milan Inter ciyaareen. Inter afar bay badisay, hal Milan ayaa adkaatay. Marka shantii ciyaar ugu dambeeyay Inter ayaa awood badneed, afar ciyaar adkaatay. Waliba Lukaku iyo Lautaro bay haystaan, kuwaasoo xilli ciyaareedka isku darkooda ka dhaliyay horyaalka 27 gool. Waa labada nin iska garab ciyaar ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan weeyaan horyaalka Italiyaaniga. Waliba Inter xilli ciyaareedka 54 gool bay ka dhalisay Serie A, halka Milan 45 gool ay ku dhalisay kaliya. Micnuhu dhanka goolashu xataa haddii farqi gool la fiiriyo Inter baa badan, laakiin mar walba oo Zlatan Ibrahimovic uu mataqaana goolinta hogaaminayo, Zlatan kooxdiisa ayaa horyaalku qaadi jirtay, inkastoo sanadkan isagu goolinta hogaaminayno waxaa horeeya Ronaldo, bal sanad walbo Zlatan goolinta uu hogaaminayo horyaalku waxaa qaadi jiray kooxda u ciyaaro. Oguna Milan baryahan waa ka jaban tahay. Milan waxaa laga badiyay saddex jeer oo kamid ah toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Serie A. Toddobadii kulan lasoo dhaafay inta Milan laga badiyey waa in lamid inta laga badiyay afartii ku ciyaar hore u ciyaareen. Micnuhu baryahan bay soo wareerayaan oo saddex jeer laga badiyay toddobadii ciyaar ugu dambeeyey. Midda kale, labada Milan yaa waxay maanta ciyaarayaan kulankoodii 174aad bay ciyaarayaan. Markii ugu dambeysay labadan ay sidan ugu tartamaan Serie A waxay ahayd 2011-kii, markaasna Milan ayaa Inter ku garaacday Serie A. Marka kulankii ugu weynaa tan iyo 2011-kii way labadan dhex maraya maanta horyaal ku tartamayaan. 2011-kii sidan ugu tartamayeen, markaasna Milan baa koob ku qaaday. Sanadkaas Milan horyaalku ay qaadaysay 2011-kii waxaa lasoo afjaray 5 sano oo isku xiga Inter Serie A ay ku daldalanaysay oo iyagu ay qaadayeen. Laakiin tan iyo markaas oo Milan ay ku guuleysatay Serie A 2011-kii, maanu jirin labadan koox midkoodna ama koox kaloo Serie A oo koobkan u qaaday, maxaa yeelay Juventus baa sagaalkii sano ugu dambe horyaalkan u qaadaysay. Xilli ciyaareedkan kulankii hore Milan ayaa soo adkaatay oo horyaalka Talyaanigu ka badisay Inter Milan, waxaanay Milan doonaysaa markii ugu horeysay inay Inter hore iyo gadaal u garaacaan tan iyo 2011-kii. Haddii midaas ay dhacdana maanta malaha taariikhda ay sixi doonto, mar kalena sanadka Milan baa horyaalku qaadi doonto. Maxaa yeelay markii ugu dambeysay Milan ay hore gadaal u maraysay Inter, iyaga horyaalku qaaday 2011-kii bay ahayd. Maantana waa sidii bay doonayaan Milan inay kuwan hore gadaal u garaacaan, laakiin hadda Inter yeesha kolley. Marka kulankaasna waa derbi weyn. Derbiga hore waxaan daawan doonaa Talyaaniga 5ta galabnimo, kan labaadna waxaan daawan doonaa caawa 7 fidnimo iyo barka. Marka ciyaaraha waa derbiyada, ciyaaraha kale waqtigoodana waa tan idiin sheegay. Bal ciyaarihii xalay maxaa laga yeelay? Waariyahay nimankii Liverpool maradu ka dhacaysay. Ar Ancelotti wax kala waaye xalaya. Liverpool Everton weligeedna Premier League kumaan u adkaan Anfield muddo 22 sano ah. Kadib Ancelotti baa yimaadayo, guushii ugu horreeyay bay gacanta ku dhigeen. Ardaan weynahan Qatar waa qanja weynahan Qatar waa laacib waa ninkan Ancelotti. Maxay ninkan xariif weeyaan, Liverpool waa garaaci jiray weligiis. Ancelotti hadda shan koox isagoo kala wata kala duwan ayuu Liverpool garaacayaa. Shan koox oo kala duwan isagoo wata ayuu Liverpool garaacayaa. Isagoo Milan wata 2007-dii buu garaacay, isagoo Chelsea wata 2009 2010-kii buu Liverpool garaacay, isagoo Real Madrid wata 2004-tii ayuu laba jeer garaacay, isagoo Napoli watana 2009-kii 2008-dii buu laba jeer garaacay, isagoo Everton watan hadda buu garaacay. Ar Ancelotti wax kala wayaan Carlo. Markaas bay markii ugu horeeyay ay ku badiyeen Anfield tan iyo 1999-kii, 22 sano kadib. Markii ugu horeysana ay ka badinay ahayd tan iyo 2010-kii. Everton waxay ku dabaaldegeen guriga Anfield, gaar ahaan dhaqolka badashada Anfield. Alla si u dabaaldegeena ar waxaas dabaaldeg maan ku xumays waa kuwa wuu iska dhaha ka war waryaha waxaas ku xumays waa kaas maxasar baa fiiri. Ar kaanu muxuu rabaa ko iska qayladaya kodaya u fiirso, muxuu rabaa kaasu? Wow, istaaga yaab ninkaasi. Hay ar waxaas ku xumaas weeyaan, waxaas waa ku xumaas cidda malawala yaqay wala nimankan meesha madax degsi ma yaalo reer Liverpool. Waree wiilasheena Soomaalidu sanadkan meesha madax degsi ma yaalo. Nimanka ebel buu inkaarnaan jiray, inkaartiina kusoo laabataye. Waree meesha madax degsi ma yaalo sanadkan baan idin leeyahay. Midda kale, Liverpool hadda gurigoodu waxaa lagu garaacayaa afar ciyaar isku xigaa lagu garaacayaa. Waa in lamid intaa afartii ciyaar hadda ugu dambeey lagu garaacay gurigooda isku xigaa, waa in lamid inta lagu garaacay 101 ciyaarood Premier League oo Jurgen Klopp uu Anfield tababar kusoo ahaa. Inta lagu garaacay waa hadda lamid ah 101 ciyaarood ayaa Anfield looga adkaaday kuwa kan. Afar jeer intuu Klopp jooga 101 ciyaarood ayaa afar jeer lagu garaacay. Haddana afartii ciyaar ugu dambeeyay baa lagu garaacaya. Maxay nimanka waa wareereen, xataa Anfield gool kuma dhalin karaan. Liverpool 528 daqiiqo wax gool kuma dhalin oo open play ah Premier League Anfield. Kama hadlayo gool rigoor lagu dhaliyay, kama hadlayo gool caadi lagu dhaliyay. 9 saacadood guriga laguma dhalin, waana 528 daqiiqo, waana kuwan gurigooda gool caadi ku dhalin oo ah open play marka laga reebo rigooradan ka hadlaya. Xataa weeryahanadii weynaa Maxamed Saalax, Firmino Imani waa ka dhamaatay Anfield xilli ciyaareedkan. Premier League gool kuma dhalin sida loo galay sanada 2021, 2021 sida loo galay nimankan Anfield gool caadi kuma dhalin marka laga reebo rigoorooyinka ay tuurtuurayaan. Marka laga reebo 35 shoot bay tuureen, toddoba shoot oo target ahaa, welina wax gool kumaanu dhalin nimankan. Xataa waa ka jiifatay niman meel labada waa la yaqaanaa. Champions League la gafir baa sanadka kan, marka horyaalka la gafiyey, haddana Champions League baa la gafir rabaa sanadka kan. Marka niman habaara waa la yaqaano, saas baa u kufkufaan. Weliba Pickford ayaa lix jeer shabiqi silaashtay ciyaartii shalay Liverpool. Lix badbaadin buu sameeyey, waa badbaadintii ugu badneyd ee maraysa derbi laga sameeyo oo isagu ka sameeya ninka kan. Midda kale, nimanka kanu way iska ooyayaan oo aan ooyi albaabka xiray ku jiraan, maxaa yeelay 2021 sida loo galay keliya laba ciyaar bis bay badiyeen, hal gool bis bay dhaliyeen lixdii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda ku ciyaareen. Ar amara haysto toddoba ciyaarood oo isku xiga horyaalka ayaynan shabaqooda ilaashanayn. Wala Liverpool way iska ooyaan, waxay leeyiin waar maxaa sidana lagu galayaa? Weliba 98 sano markii ugu horeysay ayaa afar ciyaar isku xiga gurigooda lagu garaacaya Anfield. Waa 98 sano kadib yah u fiirso amara haysta kuwa kan. Midda kale, markii ugu dambeysay Liverpool gurigooda laba ciyaar isku xiga ama ciyaar isku xiga lagu garaaco oo weliba gool badan laga dhaliyaa waxa ugu dambeysay 1963-dii. Xataa xilligaas Jurgen Klopp xataa ma dhalan arkuwaana, xataa Klopp ma dhalin baa lagu leeyahay. Markii ugu dambeysay Liverpool Anfield inta loogu tago laba ciyaar isku xigta ugu yaraan in gool badan laga dhaliyaa, xataa Klopp ma dhalan.
Intaa waxaa kuu sii dheer, markii ugu dambeysay oo Anfield Everton ay kusoo badisay waxay ahayd 99-kii. Ka hor markan xataa mar alan ciyaaryahanadii xal Liverpool u ciyaaray. Kabak wuxuu dhashay sanadii 2000 buu dhashay, Curtis Jonesna wuxuu dhashay sanadii 2001-kii. Labada nin xataa maynan dhalan markii ugu dambeysay in Anfield ay kusoo badiyeen Everton, xalna way kusoo adkaadeen. Marka nimankan imtixaan dhanba iyagaa dusha laga saarayo, imtixaanka adduunka aniga arkoo ka ooye. Yacni waxay leeyihiin haddiiba cid imtixaan ay aragtay, annaga aragnay, sababtoo ah koox Champions sida looma cebaysto kuwanu ka hor. Imtixaanka adduunka yaa qay, waa runtood, aniga arkoo ka ooye kulahaa, waa runtood. Ya imtixaanka adduunka aniga arkee ya ka ooye, waa runtooda. Kuwan baa imtixaan dusha laga saaray, weligeed kumaan koox Champions sidan uma wareerin. Ar kuwan habaara haysta, waxaanay maanta ka maraysaa ar inteen abbaara ku ammaan helayaaye, maxaa yeelay meel ku nastaan ma laha. Horyaalka Faransiiska iska aada, yaa meelahaas ku nasan kartaan. Ya inte abbaara kulaa ka amaan helayaa. Waxaana i su'aalayaan anigoo Maxamed Qadar, waxay leeyihiin argoormaan nasan doonaayo oo yacni guuluhu dib u bilaabi doona, iyagoo dhahay aayatiinka dambe ma abshiraysan doonaa kulaha, wararka ma ka bixi doonaa ay leeyihiin. Taas Ilaah baa og. Qolyihiina inkaarno dambe ma abshiraysan doonaa, arayatiinka dambe ma abshiraysan doonaa. Reer inkaarin aniga baa ogay waxa kaayo waa ka ciddii xalomaradu ka. Spain waa wax kalo sanadka ciyaareedka kan. Real iyo Barca way quslayaan kadib markii Atletico shalay laga badiyay. Waliba Real xalay saddex dhibcood bay kuwan u jirsadeen hogaanka, yacni inay bareejeeyaan, oo Real Atletico waxay ka dambaysaa saddex dhibcood oo qura. Atletico waxay haysataa 55 dhibcood, Real Madrid waxay haysataa 52 dhibcood. 2 isbuuc kadibna labadan baa ciyaaraya Madrid derby. Wale war ay jiri doona wiishka yiri wale Madrid ismaanu dhiibin. Zidane wuxuu lahaa waan tartamaynaa, waan u dhow yahay haddii kuwan horyaal kala wareego. Nimanka waa wareereen, ayaantan jugta lagu hayaaba. 7da Maarso ayuu kulkan u dhacaya. Marka saddex dhibcood bay Madrid ka dambeeyaan kuwan Atletico baryahan zero noqday. Casemiro waana laga yaaban yahay haddoo shan gool dhaliyay Real Madrid u dhaliyay xilli ciyaareedka kan. Horyaalka waa xilli ciyaareedkiisa ugu gool badnaa baa lagu leeyahay. Waa il aan xalay la filin bay gool ka timaaday. Oblakna shalay wuxuu isku dayay 94 daqiiqo, 94 daqiiqo markii ciyaartu maraysay inuu gool soo bareejeeyo, kadib isagoo bannaan kusoo maqan baa goolka labaad loogu tuuray oo laga dhaliyay Atletico. Kroosna waa kacsan yahay, shan gool buu caawiyay shantii ciyaar lasoo dhaafay. Waxay ahayd maalin kooxaha horyaalka Germany iyo kooxaha horyaalka Spain hogaaminay la wada garaacay. Frankfurtna waxay garaacday Bayern Munchen, Atleticana waxaa garaacay Levante. Labada kooxo hogaaminaya Germany iyo Spain shalay waa la garaacay. Simeone waxay ahayd guuldaradii hore iska soo gaartay La Liga gurigiis ku soo gaartay tan iyo 2009, halka tababaraha kooxda Bayern Munchen markii lixaad laga badinayo 60 ciyaar uu tababar u yahay kooxdan Felix. Kooxdan Bayern Munchen uu tababar u yahay ninkan Hansi Flick waa markii lixaad weysa laga badinayo. Marka Spainna waa adkaaday. Wararka maxaa kamid ah? Maxamedow ayaa sheegaya Pochettino inuu doonayo inuu Harry Kane uu qaato haddii Mbappe kooxda ka baxo, oo waxay doonayaan inay halka ku midoobaan. Midda kale waxaa kamid ah Jordan Henderson dhaawaciisa. Waxaa ka hadlay Klopp, wuxuu leeyahay dhaawacii soo gaaray wala mid ila fiican maan u hayn, wali dhaawaca ku sii socda. Wuxuu leeyahay dhaawaca ninkaas gaaray wala dhaawac yar maahan buu leeyahay. Niman habaaran waa la yaqaana. Midda kale waxaa ciyaaru kamid ah Manchester waxay doonayaan in Haaland qaataan. Tababaraha kooxda Eriksson, ninka la yiraahdo ninka kan Ole Gunnar Solskjaer, wuxuu leeyahay Manchester waxay isku dayi doontaa in ciyaaryahano muhiim ay kusoo darsadaan kooxda. Waxaanay wararka aaminsan yihiin, gaar ahaan wargeyska Mirror uu aaminsan yahay Manchester tababar wuxuu ka hadlay waa ninka Haaland baa leeyahay oo ay doonaysa Manchester inay kooxdu keento xagaga soo socda. Marka Ole wuxuu sheegay in Manchester xagaga dambe lagu soo dari doono ciyaaryahano waaweyn si kooxdan ay u guuleysato. Marka waxaa leeyahay ciyaaryahankiisii hore Molde tababar ugu ahaa ee Haaland buu doondoonayaa baa. Marka xagaaga dambe Haaland baa nimankan u qorshaysan, kaasoo inaba caadi ahayn. Marcus Reus shalay wuxuu yidhi mataqaana Haaland markuu shalay haddana gool kalo fantastic wala Ibrahimovic sidiisa kale u dhaliyay, wuxuu leeyahay absolutely, wuxuu leeyahay ninkan waa machine goolay. Waxaa ka yaabay xataa Roy sida Ibrahimovic isku laamu jeeda shalay. Sababta uu Tuchel shalayna intuu bedel ugu soo geliyay Hudson Odoi haddana bedel ugu saaray oo kaliya 38 daqiiqo, 31 daqiiqo ciyaartu ciyaaray, wuxuu ku tilmaamay ninka la yiraahdo Tuchel in ninka kanu shalay aanu ku farxin qaab ciyaareedkiisa garoonka, oo tamar badan aanu garoonka dhexdiisa ku bixinayn, meelaha iska taagnaa iyo dabiicadiisa qalafsan uu garoonka dhex kula dhex taagnaa. Ninkaas shalay inta la soo geliyay haddana bedel lagu saaray. Marka wuxuu leeyahay sababta darteed baan u saaray, muxuu iga dhaxaynaya inuu ciyaaryahan shaqo rabin garoonka dhexdiisa, muxuu iga haynaya buu leeyahay. Manchester waxa la digay ama Dean Henderson mid bay iibinaysa xagaga soo socda si mataqaanaa kooxdu wararka ugu baxdo. Maxay labada nin gool hay way weerarinayaan kooxda, mid kasta wuxuu leeyahay anigu halay ciyaarsiiyo, oo waxay Manchester ku wareersan tahay dooqa koowaad inay doortaan bay ku wareersan yihiin. Marka waxay doonayaan baa leeyahay goolhayo labaad oo ku qanacsan keedkiisa, oo goolhayo labaadnimadiisa ku qanacsan. Marka Manchester waxay rabaan Digay ama Dean mid inay iibiyaan ama ayamaha ku fasaxaan. Xilli ciyaareedkan Digay baa 22 kulan ciyaaray Premier League, halka Dean uu saddex ciyaar ciyaaray, laakiin tababar uu ku dhiban yahay labada inuu kala xulo, mid bay iska iibinayaan baa leeyahay xagaga soo socda. Van Dijkna isagana intuu soo laabtay baa guuldaradii kooxdiisu arkay iyadoo la garaacayo. Waa kuwii dhaawacay uu shalay daawanayay, shalay isagoo jooga baana kooxdiisii la garaacay. Wijnaldumna wuxuu leeyahay tan waa xanuun kaloo lagu sii siyaadiyey buu leeyahay, sababtoo ah shalay inagaa ka fiicneen buu leeyahay kooxdaan la ciyaarayn, 90-kii daqiiqo inagaa fiicneen buu leeyahay, laakiin kuwanu xanuunkay nagu sii kordhiyeen buu leeyahay. Cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.